Saxafiyiinta gobolka Awdal ayaa maanta tababar ku saabsan habka warbaahinta doorashooyinka looga waramo iyo qeybo kale oo ku saabsan sidii ay u baran lahaayeen sharciga saxaafadda ee dalka iyo caalamkaba. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 65 suxufi oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal. Tababaradan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Soolja ayaa waxay socon doonaan muddo 5 maalmooda. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay gudoomiyaha Soolja ee gobolka Awdal Haashim Sheekh Cumar Good iyo suduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caaf, waxaana kula dardaarmeen in muddada tababarkani socdo aqoonta ay ka faa'iidaystaan ay u gudbiyaan.
Aad ku baran doontaan sharciga miidiyaha iyo maaragtay xorriyadal qowlka iyo shuruucdiisa kale ee waddanka u yaalla. Waxaa laydinka rabaa oo loo baahan yahay in idinka faa'iidaysataan. Sida barnaamijka loo wadaana waxa weeye in uu suxufigu barto wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu gudbin karo, wixii uu bulshada u bandhigi karo, waxaan xeerasha iyo shuruucda miidiyaha iyo dalka u yaalla aan dhaawacayn. Si taas u timaado darteed waxa weeyaan wariyaha in lagu tababaro.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan si aad hawlihiinna ugu dabaqdaan. Saxaafaddu waa seef oo laba af leh. Marka haddii aad xagga xun u adeegsatana, dee magac xumay kuu keenaysaa. Haddii aad dhexdhexaad noqoto, dhinaca fiican u adeegsatana, waxaad noqonaysaa qof fuliyey xeerkii saxaafadda iyo sidii suxufiga laga rabay inaad yeesho.
Gebagabadii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soolja Maxamed Amiin Xuute, waxauna yidhi:
Ka markhaatitiin baan filayaa oo muddadii koobneed inu joognay waa markii labaad inuu gobolka imaado, inkastoo gobolka laftiisu kulamo kale oo Hargeysa aanu ku qabanay ay kasoo qayb galeen, laakiin haddana maanta arrintan waxa ay mar labaad ka markhaati kacaysaa muhiimadda ay Solja siinayso wariyaasha gobolka ka howlgalo runtii.
Aniga oo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta oo isoo wakiishay in aan halkan magaciisa iyo afkiisa ku hadlo, Mr. Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, aad iyo aad ayaa la idiin soo dhaweynaya oo laidinku soo dhaweynaya tababarada noocana iyo workshobyada noocana runtii, iyo Solja oo runtii beryahan dambe aad iskaga xil saartay sidii ay uga shaqayn lahayd horumarinta xagga saxaafadda. Waxaana wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka iyo dowladdu intaba dhiiri gelinayaan kasaku tababarada caadiga ah in la kordhiyo dhinaca wacyigelinta, gaar ahaan ku saabsan xagga dimuqraadiyeynta iyo maamul dejinta iyo doorashooyinka iyo waxyaabahaasi.
Marka runtii waxaan leeyahay tababarkan haddii aad sidiisa u qaadataan, ay ururka Solja oo runtii ah dee ururkii gacanta ku hayay, muxuu ahaye, hawsha dhalinyarada ama saa noqoto saxaafadda iyo wixii kale ay qaban karaanba, runtii arrin tababarkani ama workshopka laydin qabanayaa wax badan buu idin faa'iideynaya haddii aad sidiisa runtii uga qayb gashaan. Marka waxaan leeyahay wixii aad ka faa'iidaysataan waa inaad bulshadana insha Allahu tacaala u gudbisaa. Annagu aad iyo aad baanu muxuu ahaye idinku soo dhaweynaa.
Si kastaba haddee, tababarkan ayaa noqonaya kii ugu badnaa ay muddada xilka ay hayso hogaanka cusub ee Soolja ay ka qabato gudaha magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.